Yacni in madaxda hadda joogta qaarkood ama madaxweynaha oo kaleeto 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor loo soo bandhigay inuu aqbalo heshiiskaas, dan uu yidhi yacni waxaa ka dhalanaya iiga weyn oo dadka Soomaaliyeed yacni ma aqbalayaan in la caadiyeeyo heshiiska Israel iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay dadka Soomaalidu waa very sensitive, waa dad aad xasaasi u ah waaye. Soomaalidu labaha kala saarto, inay dowlad noqoto, qaran noqoto iyo inay qabiil noqoto. Labadaas markay kala saarto, waxaan is dhihi karaa Soomaaliya Soomaaliya laha markaas la dhihi karaa. Laakiin inta ka horeysa taas waa waxaa waye kheyr jabaankeenna iyo shimbiriyow heesa iyo iska dabameereysigeennaan ku jiraynaa. Abraham Accord wax kale looma samayn, waxaa loo sameeyey sidaan kuu sheegay xiriirkaas in lagu cadiyeeyo. Marka Soomaaliduna way ku jiraan dadka lagu cadaadinayo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ummad ahaan, dowlad ahaan way ku jiraan dadka lagu cadaadinayo heshiiskan inay aqbalaan, ayadoo looga faa'iideysanayo tabar la'aanta dhaqaale, tabar la'aanta ciidan, isku filnaansho la'aanta ummadeed. Soomaaliyana runtii way u nugushahay magacaan saddex ujeeday kaliyihiin oo isbarkan. Kow, inay ku bedelaan aragtida yacni yuhuud nacaybka diimaysan. Yani waxaan ka wadaa inay ku jebiyaan ururada islaamiyiinta oo kaleeto ama dadka kale fikirka xagjirka diinta qaba oo islaamka, inay u tusaan in Israa'iil ay tahay Israa'iil diimaysan.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Oday Podcast. Intiini la socotay warbaahinta caalamka iyo tan gudaha waxay aada uga hadlayeen ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Ictiraafkaasi waxaa ka dambeeyay heshiisyo loogu magacdaray Abraham Accord ama Itifaaqiyaad Abraham, kaasoo Maraykanka gadaal ka riixayo, soona bilowday sanadkii 2020-kii. Waa sanadkii 2020-kii, looguna talagalay in lagu jebiyo jabalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil oo aan dabka iska qaadan jirin. Waxaa dembi ahayd in dowladaha Carabta iyo kuwa muslimiinta ah ama si guud ay cilaaqaad iyo tacaamul la sameeyaan Yuhuudda. Si taasi meesha looga saaro, waxaa la sameeyey heshiiskan diblomaasiyadeed oo Maraykanka uu gadaal ka riixayay. Tanii markii heshiiskaasi la saxiixay, waxaa furmay albaabada dhowr dowladood oo caalamka Carabta ah, kuwaasi oo cilaaqaad la sameeyey Israa'iil. Wuxuu intaasi ka dambeeyey heshiiska wuu ballaartay, waxaana ku hoos jira ujeedooyin fara badan oo aan kaga hadli doono barnaamijka Oday Podcast. Waxaa marti ah Ustaad Maxamed Odawa oo ah falanqeeye isbedelada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, sidoo kalena ah bara jaamacadeed. Waxaan isu dultaagi doonaa muxuu yahay Abraham Accord, maxaa ku hoos jira, dowladaha aqbalan maxay ku badasheen, saameyn intee in la eg ayuu ku yeelanaya qaaradda Afrika, si gaara xaaladda dalkeena Soomaaliya iyo kiiska Somaliland. Ila soo dhaweeya Ustaad Maxamed Odawa. Soo dhawo ustaad, farxad ay tahay in barnaamijkayga aad aqbashay marti ku noqoto. Soo dhawo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Aweys, runtii waa kaaga mahad celinaa casuumaadaada iyo muxuu ahaa martigelinta barnaamijka, waana runtii kaaga mahad celinaa sidoo kale xirfadaada sare barnaamijyada noocaana insha Allah.
Sharafi karaamo ayaa leedahay, anigana waan ku faraxsanahay inaad ka mid noqoto martideeda kuwa ugu muhiimsan. Intaasi kadib, daawadahaygan waxaan rabaa dhanka kale inaan ka tusno newska iyo Israel iyo aqoonsiga Somaliland. Aad baa looga hadlay, laakiin waxaa mugdi fara badan dad fara badan oo Soomaaliyeed uga jira heshiiskan la yidhi Abraham Accord. Aan ku bilownay, muxuu yahay heshiiskan?
Aweys, mar kale aad umahadsan tahay. Runtii sida aad ka warqabtaba ama aad hadda sheegtaba, Abraham Accord waa heshiis dowladda Maraykanku ay gadaal ka riixayso, waa heshiis caalami ah sida iyadu ay u dhigtay. Isla markaas waa heshiis yacni magaca loo bixiyay aad ka garan karto. Waa u malaynaa inaan isdul taagi doono sababta loo doortay magacaas Abraham Accordka. Laakiin ujeedada ugu weyn heshiiskaas oo Maraykanku uu ka lahaa waxa waaye yacni in lagu nasaqo heshiiskii hore ee Carabta ee la dhihi jiray Arab Peace Initiative, oo Carabtu mar walba ay ku doodi jirtay haddii Israel lala xaajoonayo oo kaleeto in loo laabto yacni wixii ka horreeyey 1967-dii, meeshii Israel ay joogtay inay ku laabato oo dhulkan Golan Heights ay ka baxdo, deeto yacni isha wadahadal la galo. Si markaa taas loo jebiyo, Maraykanka gaar ahaan Donald Trump waxa uu soo hindisay barnaamijkan Abraham Accord, kaasoo sidaan kuu sheegay lagu nasaqaayo doodii hore ee Carabta ee Israel ku aadineed, isla markaasna lagu xalaaleynayo dhulkii Israel ay hore u qabsatay 1967-dii. Marka ujeedada ugu weyn oo laga lahaana kulleyba gudahan u geli doonaa, Waa in lagu caadiyeeyo waxa la yidhaahdo normalizationka ama lagu caadiyeeyo xiriirka wadamada Carabta. Koofarkaasa la siiyey, laakiin wadamada Islaamka waaye iyo Israel.
Way ilaa hadda waxaa aqbalay dhowr dowladood oo Suudaan, Imaaraadka, Baxrayn iyo kuwo kale ay ka mid yihiin. 2020-kana waa xilligii Maraykanka iyo heshiiskan xarigga laga jiray. Maxay kula tahay sababta dowladahaasi u aqbaleen heshiiskan cilaaqaadka Yuhuud?
Waa sida aan markii horeba ku sheegay, ajendaha Maraykanku markii horeba wuxuu ahaa inuu Carabta kala jebiyo, aragtida la abuuro, aragtida sidee loo engage garaynaya, Israelna ay ku badbaadi kartaa, Carabtuna ku badbaadi kartaa. Ajendahaas weyn oo Maraykanka ayaa waxaa qayb ka ahayd marka in loo helo foolaad heshiiskan dhaqaajiya amba mashiin dhaqaajiya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aad ogtahay inay tahay dowlad markii sida caadiga loo hadlo flexible ah, oo dhanka Carabtana aan jirin, dhanka reer galbeedka aan jirin, dhanka Africa aan jirin, Asia aan jirin, oo haddaba adduunka uu ku wareersan yahay habdhaqankeeda dowladeed, ayaa marka qaadatay offerkii koowaad amba muxuu ahaa waxaan u bixiyey laaluushkii siyaasadeed amba laaluushkii dhaqaale ee Maraykanka ee Carabta. Waxay ku bedelatay markaas heshiiskaas Abraham Accord dhaqaalo fara badan, gaar ahaan dhanka militariga in laga fangareeyo, laga iibiyo diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee la yiraahdo F-35, oo runtii hadda ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Imaaraadku, iyo wax kaloo badan oo Maraykanka ay uga bedelatay. Marka Imaaraadka markii horeba ahaa albaabkii koowaad ee heshiiskan. Waxaa ku xigsatay Baxrayn oo aad ogtahay iyadana ilaa hadda lama hayo Baxrayn wax rasmi ay ku bedelatay, laakiin sida suuqa ku jirta Bariga Dhexe oo kaleeto ama dadka wax falanqeeya ay sheegayaan, kama duwana waxa ay ku bedelatay Imaaraadku dhaqaale ahaan tusaale ahaan. Waxaa markaa haddana ku xigtay Suudana ku xigtay, cafwan, Morocco ku xigtay. Morocco mushkilada dhexdeeda ka jiray ayay isaga xalinaysay yani barnaamijkaas inay aqbasho. Suudaan haddana kusoo xigtay. Suudaan waxaa la sheegaa inay ku bedelatay yani cunuqabatayntii dhaqaale ee saarneed inay Maraykanka uu ka khafiifiyo amba uu ka qaadaba totally. Marka sidaasay marka ay dowladahaas afarta ah markii horeba heshiiskaas ku aqbaleen, taasoo runtii fursad siisay in heshiiskaasi uu helo meel uu ku dhaqaaqo ama cid dhaqaajisa.
Waayo, mar haddaan ka sheekeynay muxuu yahay Abraham Accord ama itifaaqiyaad Abraham, laba aan ku xijinay dufcadii koowaad ee wadamadan afarta ah, Imaaraadka iyo Morocco iyo Sudan iyo Baxrain. Waxaan ka hadli doonaa Somaliland maxay ku bedelatay, laakiin dib aan u dhigayaa. Waxaan ku hormarinayaa magaca waxaa ku jira Abraham ama itifaaqiyaad Abraham, Abraham Accord. Magacan intuu salka ku hayaa, muxuuse yahay Abraham?
Aada u mahadsantaha Aws mar kale. Runtii waa su-aal fiican. Abraham Accord, macnaa magacaas accordka waa heshiis, taas waa wax iska caadiya, formally language ay dowladuhu isticmaalaan oo political language waaye. Laakiin Abraham waxaa dad badan oo Soomaali ah ama dad badan oo dadkeena ka tirsana, ama ha ahaadeen dadka academiga cilmiga ka shaqeeya ama cilmiga maadiga ama cilmiga diinta ka shaqeeya, ku wareersan yihin waxaa waaye maxaa xiriirinaya heshiiskan, maxaa keenay in Abraham Accord loo bixiyo ama Abraham lagu doorto? Nimankan Yuhuudda amba nimankan reer Israel iyo Amerikaanku way ka fekereen magac bixinta markii horeba. Sababta waxaan ku yidhi heshiiskan waa heshiis lagu nasaqayay doodii Carabta ee ahayd war Israel dhulkii ay qabsatay 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee Carabta ee aad ogtahay ninkii Anwar Saadaada dhibkii markii dambe uu ka maray oo dagaalkii looga baxay, ayaa markiiba la rabay in lagu nasaqo. Sidaas darteed waa in la keenaa marka magac ku habboon geopoliticskaas cusub ama foreign policygaas ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee cusub. Magacii marka wuxuu noqday magac ay aada uga fakaraan nimankan Israel iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump iyo tiimkiisa. Donald Trump marka markii hadda la weydiiyo doodiisa ugu badan waxaa waaye magacan saddex ujeeday kala yihiin oo isbarkan. Kow, inay ku bedelaan aragtida yacni Yuhuud nacaybka diimaysan, yani waxaan ka wadaa inay ku jebiyaan ururada Islaamiyiinta oo kaleeto ama dadka kale fikirka xagjirka diinta qaba oo Islaamka, inay u tusaan in Israa'iil ay tahay Israa'iil diimeysan.
Israa'iil diimaysan oo kitaabadii samaawiga ah qaar ka mid a rumaysan oo Ibraahimiyadii wadata oo saas oo kaleeto.
Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Absolutely, ha, maadaama uu yahay abul anbiya ama the father of prophets. Marka magacaas waa magac aada looga taxadaray, waa magac la rabo in muxuu ahaa lagu wasaqeeyo maskaxda dadka caadiga ah, kuwa aan caadiga ahayn laga hadli maayoba, kuwa caadiga ah xataa in lagu wasaqeeyo. Waa magac loola jeedo in yacni laga dhigo inuu midaynayo yani Masiixiyiinta iyo Muslimiinta iyo Yuhuudda. Simply markaan si fiican kugu sharaxo.
Waa adyaan diyaanaat asamaawiya oo loo tiirinaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Absolutely, ha. Marka wuxuu leeyahay marka Nebi Ibrahim oo kaleeto, waxay magacaas Abraham oo kaleeto ama waxay u xulinayaan waxa waaye oo ajandaha ugu weyn hadda markii aad akhriso meelaha qaarkood jaraa'idada ay ka hadlayaan waxa waaye in loo tusiyo Carabta in Yuhuuddu lala noolaa karo iyadoo dhinaca diinta laga fiirinayo, ya loo tusayo inay yihiin dad walaal ah, Ibraahimiyada aaminsan, yani diinta Nebi Ibraahim yani aan kasoo horjeedin, dadka dhanna ay muxuu ahaaye ay ilmo Ibraahim yihiin, saas oo kale loo tusinayo.
Sidaasina aysan dee dhibaato ahayn in lala tacaamulo, la walaalsado, xiriir lala sameeyo, cilaaqaadkii go'doominta laga saaro.
Absolutely. Sidaa.
Marka waa strategic plan uu Maraykanka iyo Yuhuudda ugu talagaleen albaabadii Carabta inay ku furtaan.
oo runtii fog Albaabada Carabta lagu furo, aragti fog oo sida aan kuu sheegay dadka caadiga ah, normal people dadka la yirahdo, dadka caadiga ah oo wax fahmaya ay xataa ku wareerayaan. Markaad aragto doodaha suuqa yaalla, weliba Bariga Dhexe, Carabta magacan aad uu saameyn ugu yeeshay. Already way ku kala qaybsameen, waad aragtaa, qaarkood way aqbaleen heshiiska, qaarkoodna weli lugaha banaanka u yaalla labada lugood, qaarkoodna hal lugaa banaanka u yaallo, hadda inay aqbalaan ay ku dhow yihiin. Waxaa la sheegaa Qatar oo kaleeto, Libiya oo kaleeto, Masaarida oo kaleeto, qoladan Sacuudiga oo kaleeto inaysan hadda wax badan aysan ka qabin inay heshiiska aqbalaan. Wayna u dhowdahay runtii inay gaar ahaan Sacuudiga oo kaleeto inuu aqbalo heshiiskaas, way u dhowdahay. Marka heshiiskani waa heshiis runtii saameyn leh, saameyn ciidan uu leeyahay, saameyn dhaqaale uu leeyahay, saameyn falsafadeed uu leeyahay.
Maxaa khataro ah oo ku hoos jira? Annaga hadda wuxuu aada ugu soo caanbaxay magacan kiiskan Somaliland iyo Israel. Waa aragtay, dadka caadiga ah waa la hadalhayaa, waana waxaa la dhihi karaa toddobaadkii ugu hadalhaynta badnaa erebixinta Abraham Accord ee bulshada Soomaaliyeed, inkastoo lagu jahwareersanaa, laga yaabo barnaamijkan kadib in macluumaad fara badan laga heli karo. Maxaa khataro ku hoos jira?
Khataraha ku hareereysan magacan iyo fahamkiisa iyo sida dadka Soomaalida ama dadka kale, shucuubta kale Afrikaanka ay u arki kareen Muslimiinta ah, runtii sida aan kuu sheegay Aweysow, waa wax u baahan runtii in cilmi baaris badan lagu sameeyo, dadka cadiifad yacni aan looga hortegin, u baahan yacni in la derso, u baahan maxay nimankanu inta magacaagii qaateen qurxoonaa ay magacay heshiis ugu bixiyeen, oo weliba ay u bixiyeen musaalixadii Ibraahimiyiinta ama heshiisyadii Ibraahimiyiinta. Day fiiri, saddex wiil oo Ibraahimiyiin ah oo heshiinaya ka dhigan. Sidaas darteed qof kasta marka waxa looga baahan yahay inuu muxuu ahaa ka taxadaro, si taxadar u fiiriyo, si cilmiyana u fiiriyo. Uma baahna marka in looga falceliyo mararka qaarkood magacaas oo kale ama heshiisyada noocaasa, yacni si emotional ah, si yacni qiiro ah, si cadiifad ah, si macnaha laablakac ah in looga jawaabo uma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaalida, culummada kaleeto, inay aad yacni arrintaas ay dadka bulshada ugu fasiraan in magacoodii, magacii qurxoonaa inta la xaday heshiisyo lagu dul sameeyo, haddana looga adeegto dunida iyo Muslimka, iyadoo loo tusaayo markaas nimanka Israel inay yihiin niman. Waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid a, Aweysow, ciladaha heshiiskan uu leeyahay iyo dadka naqdiya waa ka hadli doonaa dabcan sababtay u naqdinayaan. Doodaha ugu badan hadda suuq yaalla oo Maraykanka weliba gaar ahaan yaalla waxa waaye heshiiskan waa heshiis lagu duudsiinayo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaasna lagu cimaamadayo, haddii luuqadda ciyaalka xaafadda aan ku hadalno, Yuhuudda simply.
Waayahay, mar haddii khatarahaasi ku hoos jiraan, Soomaalidana hadday arkayaan heshiiskani, waxaa xusid mudan in 2020-kii maalmihii 11-ka Sebtembar ay ku beegnayd, wax yar un kadib lagu soo aadiyey. Annagoo og dhacdadii 11-ka Sebtembar iyo caalam alcarabi alislaami wejiga ay u yeeshay ama ay ka bedeshay, kadibna Maraykanka uu bilaabay isagoo danihiisa iyo taageerada Israa'iil uu hayo inuu Carabta iyo caalam alcarabi alislaami uu sii gudbiyo. Haddaan usoo laabanno sida aan uga fal celinay bulsho ahaan, ma tahay sida ugu saxsanayd?
Qadiyadan?
Ilaa hadda markaa fiiriso shucuubta Soomaalida amba horta wuu ku cusub yahay heshiiskan dadka Soomaalida. Markii hadda aan nimaadno juqraafi ahaan Soomaalida markaan u nimaadno, waa heshiiskan wuu ku cusub yahay dhegaha dadka Soomaalida, aad ugu cusub yahay runtii. Waxayna u baahan tahay, waana sababtaan kuu leeyahay, waxay u baahan tahay cilmi baaris, maadaama hadda fariinta inay soo gaartay, fariinta Abraham Accordka. Soomaalida inteeda badan, weliba dadka mutacalimiinta ah ama saxaafadda ka shaqeeya amba wadaadada ah amba dadka kale mutacalimiinta jaamacadaha ka shaqeeya, doodahan hadda yani Abraham Accordka way cusub yihiin, waxayna aan u malaynaya inay la kowsanayaan dooda Somaliland hadda. Marka maxaan ka baran karnaa? Maxaase uga hortegi karnaa? Waxaa ka horeysa horta Soomaalidu inay aad inay fahmaan oo ka doodaan, oo jaamacadaha looga doodo, oo madaarista looga doodo, oo masaajidada looga doodo, oo dadka mutacalimiinta ay runtii ay kala miiraan yani heshiiska iyo dadka xambaarsan heshiiskani. Yani dadka xambaarsana ka khatar badan. Yani heshiiska macno ma sameynayo ereyada meesha ku qoran, laakiin falsafada iyo aragtida loo sameeyey ayaa runtii wax weyn ah in ay dadku fahmaan. Haddii markaa simply ninkan Trump ah, Donald Trump oo kaleeto, warkiisu waa iska cad yahay. Waa nin aad runtii marka hadda xukunka uu kusoo laabtay oo dambe afkaar diimeed la soo laabtay. Markii hore uu roonaa 4tii sano hore, laakiin 4tan sano cusub wuxuu aad u riixayaa yani afkaar diimeed oo weliba masiixiyadda ah, waana sababta magacu u doortay. Marka waxaan isleeyahay horta saameyn way nagu yeelanaysaa, laakiin mar walba waxaa habboon, sidaan ku sheegay, in si cilmi ah looga falceliyo, looga doodo. Yacni dhagax tuur iyo buuq iyo calan la gubay iyo waxaasoo dhan waxba ka tari maayaan.
Dhanka culammadii waxaad ka hadashay dadka aqoon-yahanka ah iyo jaamacadaha ama academic sectorka. Ka waranka diblomaasiyadda, cilaaqaadka duwaliga ah ama international relationska, diblomaasiyadda Soomaaliya, arrimaha dibadda, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa arrintan? Amaba si kale haddaan u dhigno, maxaa la gudboon dhinacyadaasi, siyaasadda, cilaaqaadka, arrimaha dibadda, diblomaasiyadda?
Nuxurka heshiiskani, sida yani Maraykanka uu u dejiyey istaraatiijiyadiisa koowaad, waxa waaye waxaan la yidhaahdo diplomatic relationska oo Israel amba xiriirka cilaaqaadka yani dowladaha yani Israel kala dhexeeya, gaar ahaan dunida Carabta ama dunida Muslimiinta, in la hagaajiyo. Sidiisaba ajendaha koowaad oo number one ah oo loo sameeyey heshiiska waa noocaas. Marka Soomaalida yacni optiono badan ayaa runtii aan isleeyahay miiskii u saaran yihiin, ama ikhtiyaaraad badan amba options badan. Haddii ay noqoto in ay Maraykanka ku cadaadiyaan Soomaalida oo kaleeto diplomatically, yani inay aqbalaan heshiiska Abraham Accord, oo ay markaas ay macnaheedu ay noqonayso in la caadiyeeyo muxuu ahayey heshiiska amba xiriirka Israel iyo Soomaaliya, taas waxay ka go'daa, dee aanu hadda siyaasad ka hadli mayno, laakiin dadka xukunka joogaya ka go'da amba kuwa imaan doona. Laakiin sidaan hadda ognahay, Aweys, oo suuqana taalla, waxa waaye in madaxda Soomaalida heer ay yihiinba hadda iyo kuwii horeba, mar walbaba dunida reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, uu ku cadaadinayo in Israa'iil xiriirkeeda laga dhigo xiriir muuqda oo aan qodbasiro ahayn oo muuqda. Markaas Abraham Accord wax kale looma samayn, waxaa loo sameeyey, sidaan kuu sheegay, xiriirkaas in lagu cadaadiyeeyo. Marka Soomaaliduna way ku jiraan dadka lagu cadaadinayo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ummad ahaan, dowlad ahaan, way ku jiraan dadka lagu cadaadinayo heshiiskan inay aqbalaan, ayadoo looga faa'iideysanayo tabar la-aanta dhaqaale, tabar la-aanta ciidan, isku filnaansho la-aanta ummadeed. Soomaaliyana runtii way u nugushahay inay heshiisyada noocaasa mar uun in la dhex mariyo amba lagu cadaadiyo.
Laakiin nasiib
Dhagax tuur, dhagax tuur ma uga hortegaysaa, ma diideysaa? Taas that's option moogta wax ku furan.
laakiin nasiib wanaag waxaa ah in dowladihii madaxdii dalkan soo marto dhan ay diideen.
Absolutely, ha, ilaa hadda weliba xogta lahay waxa waaye waxay sheegaysaa yani in madaxda hadda joogta qaarkood ama madaxweynaha oo kaleeto 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor loo soo bandhigay inuu aqbalo heshiiskaas, dan uu yiri yani waxaa ka dhalanaya iiga weyn oo dadka Soomaaliyeed yani ma aqbalayaan in la caadiyeeyo heshiiska Israel iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay dadka Soomaalidu waa very sensitive, waa dad aad xasaasi u ah waaye, mana ogolaanayaan waxaas oo kaleeto. Tidaas taas laftigeeda marka oo diidmadaas la sheegay oo suuqa taale in madaxweynuhu diiday ayaa waxaa suuragal ah in looga faa'iideystay hadda, oo markaas la yidhi, "Okay, yaa ogol Soomaaliya qayb ka mid ah yani inay heshiiskan caadiyeeyaan?" Taasaa marka waxay noqon kartaa in dhinaca kale ee badda cas Soomaalida hadda laga soo galay, gaar ahaan Somaliland.
Tan Somaliland waa su-aalan soo wadaad keentay. Imaaraadka wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey Carbeed oo Muslim ah oo cilaaqaadka Israel lala sameynaya ogolaaday, iyadoo la eegaya heshiiskan Abraham Accord 2020-kii. Maraykanka wuxuu soo bandhigay 50 diyaaradood oo nooca F-35 iyo offers kale ama waxyaabo kale oo dheeraad ah. Dal walba oo dakhli ama lacag ama teknolojiyad ama qalab military intaas la eg loo sheegaa, iimaankiisa inuu ruxdaa laga yaabaa meesha ay Imaaraadka ka aqbaleen. Maxay kula tahay Somaliland way ku bedelanaysaa heshiiskan iyo cilaaqaadka hadda aqoonsiga Israa'iil?
Waa waqti hore saan isleeyahay in la ogaado runtii waxa ay Somaliland madaxdeedu, maadaama madaxda Somaliland hadda saad ogtaa way cusub yihiin, administrationka hadduu isbedelay waqti dhow, waxa ay ku bedeli karaan waa waqti hore in laga jawaabo. Laakiin sida muuqata Somaliland waxaad ogtahay muddo dheer, 30 sano ka badan, ayay waxay raadinaysaa ictiraaf. Way ku rafaaday, way ku baaba'day, dhaqaale ahaanay ugu baaba'day, bulsho ahaanay ugu baaba'day. Conceptigii ama aragtidii dadka Somaliland ee gooni goosadnimada yacni way soo yaraanayso. Waxaad ogtahay juqraafi ahaan inay soo yaraanayso markii SSC Khaatumo hadda laga hadlayo kaleeto. Marka waxaan isleeyahay yacni waxyaabaha ay ku bedeli karaan waqtiga dhow ama waqtiga fog, yacni waxa oga baahi badan xaaladda hadda ay ku jiraan, gaar ahaan Hargeysa ay ku jirto. Taasaa marka waxaan isleeyahay waxay ku riixday waqti hore muxuu inay aqbasho heshiis noocaasa amba aqoonsi noocaasa inay aqbasho, taasoo marka ay ka dhalanayso markii aqoonsigaas ay heshay kadib wixii ay ku bedeli lahayd, yani inay ka gorgortanto oo ka hadasho. Laakiin cadaadis gudaha ah oo Somaliland gudaheeda ah ayaa waxaan isleeyahay wuxuu kasoo hormaray inay gorgortanto Somaliland oo ay tiraahdo si heshiiskan aan u aqbalno amba accordkan ama Abraham Accord aan u aqbalno, waa inaan 1 2 3 4 5 aan ku bedelanaa.
Oo aqoonsiga kuu yahay.
Kuu yahay. Marka waxaan isleeyahay faanole fari kama qodno weli.
Waayahay, mar haddii saad sheegtay xilli hore ay tahay in laga faalloodo arrintaani, waa aad baa u saxan tahay. Haddana bal ka waran marka taariikhda ayadaa is soo celisaa la yidhi, adoo ka ambaqaadaya Suudaan, Masar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco, waddadaasi ma haysaa Somaliland marka loo eego heshiiskan Abraham Accord?
Simply ha, sida ugu fudud way haysaa. Maxaa yeelay albaabkii koowaad oo ay soo garaacday Israel oo waa Somaliland, waana dhulkii Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxa riixayana iskama socoto si indho la'aan ah, yacni Israel iskama socoto. Si strategic ah, very strategic ay u socotaa, si laga baaraan degay yacni ay u socotaa. Waxaan isleeyahay yacni waqtigan xasaasiga ah oo geopoliticska amba yacni gobolka uu qasan yahay ayay u aragtay waqtigii ugu munaasabsanaa. Maxaa yeelay markii jawiga degan ay kusoo aadiyaan xaaladda, isla markii dadku way fahmayaan. Laakiin waqti hadda waxaa lagu jiraa qof kasta ay tiisa haysato, qolo kasta, qoladii Eritrea isku mashquulsan yihiin iyo Ethiopia isku mashquulsan yihiin, Sudan crisis uu ka jiro, Soomaaliya crisis gudaha oo arrimaheeda gudaha uu ka jiro, waqti crisis Yemen sidoo kale uu crisiskaas ka jiro ama dhibaatadaas ay ka jiraan, Bariga Dhexe sidoo kaleeto waad ogtahay Syria. Waqtiga ay ku soo aadiyeen nimankan Israa'iiliyiintu heshiis aqoonsigan ayaa ku tusinaya in ay Israel istusisay in la joogo waqtigii ay fursadda qabsa lahayd oo ka faa'iidaysan lahayd.
Way aan ku darno dhanka kale, waxaan ka yara fogaanaynaa Abraham Accord, Badda Cas, Baab Almandab, Geeska Afrika, arrintii aad la socoto xarigjiidka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo biyihii istaraatiijiga ahaa, Somaliland iyo Itoobiya oo Itoobiya isku dayda inay Badda Cas gaarto inkastoo ay ku guuldareysatay. Wejiga labaad ee crisiska ama qalalaasaha Badda Cas ma isleedahay wuxuu ka imaanayaa markaan Israa'iil oo doonaysa inay Xuutiyiinta iyo Yaman gacan ku dhigto ama saameyn ku yeelato, Berbera iyo dekadaheeda isticmaasho? Khatarta Badda Cas intii ma ka dhow?
Ha, si fudud. Yuhuuddu mar walba ama Israel, aniga waxaan kala saara markaan Yuhuud leeyahay waa dadkan ula jeedaa, dadka Yuhuuddan ula jeedaa, stateka Israel ama dowladda Israel ama maamulka Israel, inkastoo dadka Soomaalida ama dad kaleba aysan dowlad ahaan u aqoonsanayn, luuqadaasaan isticmaalayna simply Israel. Fursadeedii ugu fiicneed maanta ay haysataa sida iyadoo ay istusayso Badda Cas. Weliba arrinta Badda Cas waxaa kaloo arrintaas ku hoos jirta aweyso oo Soomaalida aysan aada uga warqabin. Waxa riixaya factorieska ama waxa riixaya Israel Maraykanka keliya maaha, dowladaha gobolka qaarkooda ka mid ah, dowlada maanta ay Soomaalidu gacal u haysato oo dadka Soomaaliyeed xabiib u ah, mar rab hadda inaan magacaabo, ayay suuragal tahay ama ay u badan tahaba inay u gogol xaarayaan in Israa'iil lagu soo dhaweeyo meel ka mid a Soomaaliya oo dhacday haddaba looga bannaan baxayo oo dadka Soomaaliyeed qayb ka mid a ay u hiloobayaan, yacni Israa'iil u hiloobayaan aad aragtay.
Marka arrin sahlan maahan, waana arrin gobolku, gaar ahaan dowladda Eritrea oo kaleeto, iyadu si guuday uga soo horjeedaa yani nimankan inay meeshan yimaadaan, saameyn ku yeeshaan. Laakiin dowladaha Imaaraadka iyo dowladaha gobolka, labada dowladood oo gobolkeena hadda dariska nala ah, weliba dowladdan dhinacan kala jirto Ethiopia, waxaa hadda loo badinaya inay iyagu yihiin nimanka horkacaya mashruucan oo projectigan hogaaminayo raba marka hore inay, maxaa yeelay iyagu hadda hadday Soomaalida farafareeyaan waa la fahmaa.
Ama tii hore u socon weysay.
Tii hore soco weysay, absolutely, tii hore soco weysay. Marka tii hore kamaysa tanaasulin Ethiopia, tusaale ahaan kama tanaasulin, sideedii waaye, miiska u saaran tahay, waxba kama laaban. Soomaalida waxyaabaa qiyaaliga oo loo sheegay waxaa kamid ah heshiiskaa laga laabtay, waxaasaa la yeelay, waxaas wax laga laabta ma laha. Markaan waa ka farsamaysan yahay, mar waana ka casirsan yahay, waana ka hormarsan yahay runtii, waana ka khatar badan yahay ya sidii hore waa ka khatar badan yahay. Marka waxaan isleeyahay mashruucaani mashruuc yacni Soomaalida ay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda la dhibaatoo doonto ya oo inay wajahda ay tahay u ah.
Haddii aan nidhi ma la baciidsanayo, ma la qariibsanayo, lala yaabi maayo in Somaliland loogu bedelo wixii Imaaraadka loogu bedelay Abraham Accord, Israel maxay ku bedelanaysaa iyada?
Israel way isballaarinaysaa. Israel fiiri, Israel waxay ku jirtaa ciriiri ku jirtaa, yani mukulaal yar oo qol ku xiran oo Bariga Dhexe ku xiran oo Qaza ka dhamaala, dadkii Qaza baabi'isay, oo meel yar ku xiran waayo. Sideedana ogow, Israa'iil waxay ku jirtaa cadaabay ku jirtaa hadda sida ay u nooshahay markaa fiiriso iyo juqraafi ahaan markaad fiiriso, waxa ku hareereysan, duruufaha ku hareereysan markaa fiiriso, waa wadan yar oo ciriiri ku jira oo runtii cadaab ku jira waa oo dhinac yani ay Lubnaan uga dhigan tahay, dhinac Syria uga dhigan tahay. Way rafanaysaa marka, way rafanaysaa, way isballaarinaysaa, waxay samaynaysaa wax walba ay awoodo inay dagaalka soo fogeyso, dagaalka Qase ka socda inay soo fogeyso oo banaanka keento oo Geeska Afrika keento oo Soomaaliya keento oo Ethiopia keento oo Yaman keento oo Libiya geyso oo Iiraan geyso, yacni absolutely ha. Marka waxay doonaysaa marka inay isballaariso. Sababta isku ballaarinayso si kale maha, waa survival mode ay ku jirtaa, xaalad yacni isbadbaadin ah ayay ku jirtaa. Ceeb badanaa kasoo raacday wixii Qase ka samaysay oo dhibaato badanaa kasoo gaartay sumcad ahaan. Runtii aaday maanta maamulka Israel uu adduunka ugu hor ceebeysan yahay oo aada loo karaahsanayo. Marka nimankan way rafanayan intay rafa karaan.
Waya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, madaxweynaha, wasiirka difaaca, diblomaasiyiin kale, kuwa gudaha iyo dibadda ah, si isku mid ah ayaa arrintan loo wajahay. Danjiraha Qaramada Midoobe inoo fadhiya, Abukar Balle, si adag baa runtii looga dagaalamay arrintaasi. Intee in la eg ayaa ereyadaasi diblomaasiyadeed ee miisaanka intaan la eg Soomaaliya ku diiday ay meesha ka saari kartaa heshiiskani?
Horta mid waa heshiiska in meesha laga saaro, midna waa falcelinta aad sheegtay oo dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka maamulka ku jira, ay sameynayaan. Waxaan isleeyahay habka ay yani hadda loo wajahayo oo hayaacdada ah oo wasiiradu ay hadlayaan oo agaasimayaashu ay hadlayaan oo habruhu ay hadlayaan oo odayaashu ay hadlayaan oo dhallinyaradu ay hadlayaan, waxaas yacni wax diblomaasiyadda la xiriira ma ahan, wax wax ka tarayana ma ahan. Bal mararka qaarkood waxaa is leedahay hadda dadka aad sheegtay ama magacaawday, yacni ma dhibaatada ayay qeyb ka yihiin aad mararka qaarkood is leedahay, sida ay u macnaha dadka Soomaalida yacni qeyb ka mida Israa'iil lagu riixayo oo aan lagu ekaaneyn dagaalkii Israel, yani keliya ay laleeyahay dadka Somaliland target ha noqdeen, saas ama la caayayo amba wax lagu qorayo Facebooka amba goonigoosad lagu tilmaamayo, waxaasoo dhan wax riotigaasoo dhan waa wax taageeraya yani afkaaraha xagjirnimada ee goonigoosadka, isla markaasna usii dhaweynaya rabitaanka Israel. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay
Mar haddii aan ka raalli ahaa, ustaado, mar haddii midnimada Soomaaliya la kala qaybinayo, maxay tahay in la reebto? Miyaysan wadaalika adcaful iimaani ahayn? Waxa ugu yaro la dhihi kara la yidhaahdo meel walba ha lagala dagaalamo, wax miyaysan sax ahayn? Baynama adiga hadda aad durayso
Ma duraayo. Waxaan ka wadaa yani waxa la sameynaya inay mar walba noqdaan wax abaabulan oo habaysan oo diyaarsan oo la ogyahay meesha ku dhammaanayo. Labada waxaad xasuusataa markii Ciraaq la weerarayo, Soomaalidu aaday yani ay wax u samaysay, kacdoon u samaysay emotional, iyadoon ogeyn meeshuu ku dhamaanayo. Meeshuu ku dhamaadana waa ogeed Soomaalida say u kala qaybsantay, siday u kala dilantay, ilaa hadda waxa abuuran waa ka warqabnaa. So barnaamijkan lama rabo inuu annaga fidno naga dhex abuuray, waxaa la rabaa annaga inuu najiheeyo.
Oo hadda yacni dadka Soomaalida qaabka hadda u socoto markaad fiiriso, ayaga qaarna inay Yuhuudi taageeraan, qaarna kasoo horjeestaan, qaar isdhagax tuuraan, qaar iscaayaan.
Arrintii sii fogeynaysaa.
Arrintii sii fogeynaysaa, Soomaalidana way kala qaybinaysaa. Nimanka Israa'iilna fursaday u tahay mar walbood kala qaybsanto, adiga fursad weyn u tahay. Marka waxaan ka wadaa, marka waxaa loo baahan yahay hogaanka yacni siyaasiga ah ee dalka mar walba inuu dejiyo istaraatiijiyad qadiyadaha waaweyn waqtiga dheer lala noolaa doono inuu muxuu ahay ka falceliyo. Qadiyad u baahan maahan berri iyo maanta. Awes adiga hadda ma is leedahay yacni inay ku dhammaan karto berri iyo maanta qadiyaddaani? Maya, waxay noolaa doontaa qadiyadan ama doodan taaganaa doontaa muddooyin badan, sanad, 2 sano ka badan way noqon kartaa. Imise marka qofaan loo baahan yahay inay ka falceliyaan? Ma dowlad, ma dowlad goboleed? Haddii marka dowlad goboleedka uu cambaareeyo oo dowlad goboleed kale uu cambaareeyo, already waxaa la qiyaasayaa inaad tahay wadan yacni kala qaybsan oo aad u kala qaybsan siyaasad ahaan. Maxaa diidaya in dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha dibadda keliya ay ku ekaato yani inay cambaareyso waxaan oo ka jawaabto oo istaraatiijiyadda dowladda ay maamusho, foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda? Waa dood kale. Tan kale, su-aasha kale ay weydiiso oo ahayd
Miyaan de wadalika adcafu liimaani in waxaan laga wada qayb qaato oo loo kala harin?
Ha, aad u fiican tahay, aad u fiican tahay. Waa sababta hadda labadeennaba muwaadiniin ahaan aan uga hadlayno inaan barnaamijka sidaas yani cilmiga ah hadda mar horena kuu sheegay, doodan horey ku jirtay, yani in si cilmiyeysan wadaadadu uga falceliyaan, yani bahda tacliinta uga falceliyaan, dhalinyarada yani akademiga ama dad waxbartay ay ka falceliyaan, doodaha yani sharciga la fiirsho, maxaa saxa, maxaa qaldan in laga fiirsho. Laakiin dhagax tuur iyo wadadan tarbiyana lagu ororda iyo taayir la gubo iyo waxaas wax kama galaan.
Gabagabadii, muxuu saameyn ku yeelan karaa heshiiskan Abraham Accord mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda ama xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale haddii aan lagu guuleysanin in laga hortago?
Waa su-aal fiican waaye runtii. Sidaad ka warqabto, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay heshiiskan amba arrintan, wuxuu ku tilmaamay midii ugu xumeed ee Soomaalidu ebed ay la kulanto ama ay wajahdo, haddii aan saas aan u fahmay khudbadiisii maalin hore. Taasaad marka waxaad ka garanaysaa miisaanka horta ay leedahay arrintaasi, oo iyadu markaas jawaab u noqonaysa su-aashaada. Runtii Soomaalidu waxay u baahan tahay, sidaan kuu sheegay, samir iyo dulqaad iyo isku xirnaan iyo muxuu jihayn ay u baahan tahay oo dowladeed ama maamul. Soomaalidu haddaysan arrimaheeda gudaha mar kasta xallin, mar walba haddaysan xallin, oo hadda marka ugu dambeysa aad ogtahay xaaladaha ka taagan, ma rabo inaan siyaasadda aad u galo, laakiin haddana duruufaha Soomaalida hadda ka jira aada loo ogyahay. Haddii marka mushkiladda Soomaaliya ee kala qaybsanaanta gudaha ay sii jirto, oo qabiilka waxa la yidhaahdo qabiilka oo mushkiladda ugu weyn qabyaaladda dadka Soomaalida haysataa aysan meesha ka bixin, oo waxa laga hadlaya aysan noqon wax la yihahdo nationhood iyo statehood, dowladnimo iyo qarannimo aysan noqon, oo kala qaybsanaantan ay sii jirto, duulaamada noocan ah si la isaga caabiyaa aniga ma garanayo. Bal waxaan aaminsanahay in ay noo awood sheega doonaan haddii Soomaalidu ay kala qaybsan tahay. Laakiin haddii ay midaysan tahay oo siyaasadda ka heshiiso, oo dhaqaalaha ka heshiiso, oo bulsho ahaan u heshiiso, oo aragti midaysan, laakiin goormaa la heli karaa? In intay qaadan kartaa? Taasa marka waxay tahay su-aal yacni jawaabteedu ay qaadanayso Waqti dheer qaadanayso.
Mas'ala waqti ah. Ugu dambeyntii, waxaan ka soo sheekeynay heshiiskani waxa uu yahay, ujeedada laga leeyahay, dalalka qaatay, saameynta uu caalam alcarabi alislaami ku yeeshay, innaga hadda daraf ahaan Soomaali qoys ahaan sida uu noo soo gaaray ama saameynta noogu leeyahay. Si kooban intaan kasoo sheekeynay tala ka dhig haddii lagu yidhaahdo, aqoon-yahanka, culimada, madaxda, diblomaasiyiinta, bulshada rayidka fariin ugu gudbay hal daqiiqo, maxaad dhihi lahayd?
Dardaarankeenii waraysigeena u badnaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hal farin Soomaalida. Soomaalidu labaha kala saarto, inay dowlad noqoto, qaran noqoto, iyo inay qabiil noqoto. Labadaas markay kala saarto, waxaan is dhihi karaa Soomaaliya Soomaaliya laha markaas la dhihi karaa. Laakiin inta ka horeysa taas waa waxaa waye kheyr jabaankeenna iyo shimbiriyow heesa iyo iska dabameereysigeena aan ku jiraynaa.
Aada umahadsan tahay Ustaad Maxamed Odowaa oo ah falanqeeya isbedelada Geeska Afrika ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ah bara jaamacadeed. Marti ayuu inoogu ahaa bodcastigeena Oday Podcasti. Waxaan rajeynayaa Abraham Accord ama Itifaaqiyad Abraham inaad wax badan ka fahamteen, intaasi kadibna aad baaritaano kusii sameyn doontaan. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin xalaqada iyo martida tan xigta intayna dib ugu kulmeyno. Aniga ustaadka waxaan idinku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay, ustaad.